Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo suulboodna la socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka iyo caalamka intiisa kale. Qodobadan idin hayna waxaa ugu waaweyn dood xooggan oo ka dhalatay magacii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo lagu bedelay magac dana siyaasadeed laga leeyahay, kaasi oo ah Visa, isla markaana uu ka soo baxay Mahad Salaad iyo kooxda Damul Jadiid. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa walaaca xooggan ay bulshada Soomaaliyeed arrinkani ay ka muujinayaan. Magacaabista xilalka ee sida sharci darrada ah u socda oo sii kordhay, Xasan Sheikh iyo Rooble Baahane oo ku heshiiyey in ay boobaan xilalka Soomaalida inta laga magacaabaya ra'iisul wasaaraha cusub ee soo socda. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa qorshayaal fara badan oo markaasi lagu boobayo xilalka dowladda. Akhbaaraadka kale xiisaha badan ee aad daawo doontaan Rabbiga weyn haddii uu saamaxo waxaa ka mid ah Xasan Sheikh oo si weyn kaga carooday hadal ka soo yeray siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ku aadan arrimaha gargaarka. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa dood xooggan arrintani ka dhalatay kadib markii gargaar laga keenay dowladda Qatar uu weydiistay laaluush ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Maxamed Nuur ee laga dhigtay wasiirka amniga. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa bilalaqada ka soconaysa gudaha dalka iyo dowladnimadii Soomaaliya oo u muuqata in markaa waddadii burburka ay cagta saartay. Xogahaas iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaanna kulanti habboon ayaanu leenahay. Halkani waa Shacabka TV oo idinla socodsiinaya daawadayaal wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Doodeedu waxay ku saabsan tahay oo aad ra'yigeena saliimka ku soo cabiri kartaan intaan wararka iyaga ku guda jirno daawadayaasheena qaaliga ah. Xaaladda dalka iyo dowladnimada Soomaaliya waxay u muuqataa mid ay cagta saartay waddadii burburka iyo dib u dhaca, iyada oo markaasi xogaha la helaya tilmaamayaan in hay-adihii dowladda iyo sidoo kale xilalkii ummadda Soomaaliyeed la doonayay in si cadaalad ah loogu qaybiyo ay markaa bilo laqaysanayaan kooxda Damul Jadiid iyo shakhsiyaad kale oo markaasi dan siyaasadeed laga leeyahay. Haddaba ma 15 maalmood ayay dowladnimadii Soomaaliya ku burburaysaa? Idan doorashadii ka dhacday dalka 15 maalmood oo qura ayaa ka soo wareegatay. Wixii ra'yigeeda ah muwaadin noogu soo gudbi qaybta hoose afkaarta dadweynaha. Janalka subscribe hadin ahaado, muuqaalka like saara, sii faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibada kale ee Soomaaliyeed, iyada oo walaac xooggan oo arrinkani ku saabsan ee ka taagan yahay baryahan gudaha dalka. Channelka subscribe hadin ahaado, muuqaalka like saara, sii faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibada kale ee Soomaaliyeed si ay uga qayb noqdaan dib u dhiska dalka iyo difaacidda dowladnimada Soomaaliya ee iminka u muuqata in lagu soo duulay. Waynoo sidaase, balse marka hore qadar xayeysiina aynu ku bilowno warkeenna.
Ma jeceshahay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka? Fursad iyo jaanis aad ku barata ma weyday? Haddaba waxaan ku hayaa dugsi wakhti allaaliyo wakhtiga jaanis hayso aad ka baranayso barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Waa Madarasatul Qur-aan Online oo ay ku joogaan macallimiin aqoon u leh. Haddaba haddaad doonayso, kala xidhiir taleefanka shaashadda idinka muuqda. Ballanteennu waa inaynu ka faa'iidaysano dugsigan Madarasatul Qur-aan Online.
Guux xooggan ayaa ka dhashay ee weerar xooggan oo lagu soo qaaday hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, iyadoo markaasi uu socdo falal beegsi ah oo lagu cadowtinimeysanayo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta hay-addaasi, halka qaarna shaqada laga joojiyey. Arrinta yaab kalena waxay tahay inay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya la yidhi magaca ayaa laga bedelayaa, isla markaana loo bixiyey magac yaab leh. Waxaa sidoo kale jirta in markaa la boobayo hantidii hay-adda ay laheedda. Taliyaha NISA ee gobolka Banaadir iyo taliyaha NISA ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa loo kala magacaabay laba qof oo saami qaybsi hoose markaasi la kala ah Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Rooble. Taliyaha NISA ee gobolka Banaadir ayaa markaasi waxaa laga dhigay shakhsi heeb ahaan ay isxigaan madaxweynaha talada haya Xasan Sheekh Maxamuud, halka taliyaha NISA ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho loo magacaabay shakhsi heeb ahaan ay isxigaan Maxamed Xuseen Rooble, taasi oo sidoo kale keenaysa walaac fara badan iyo shaki xooggan. Xilalkii ugu badnaa ee dowladda ayaa waqti xaadirkani wuxuu gacanta ugu jiraa shakhsiyaad heeb ahaan ka soo jeeda beelaha Hawiye. Madaxweynaha dalka.
Oo ka soo jeeda beesha Hawiye, ra-iisul wasaaraha oo isaguna ka soo jeeda beesha Hawiye, taliyaha ciidamada xoogga dalka oo heyb ahaan ka soo jeeda beesha Hawiye, taliyaha NISA oo laga dhigay nin ka soo jeeda beesha Hawiye, halka sidoo kale saraakiisha kale ee soo hartay sidaasi oo kalena iyaguna ay ka soo jeedaan beelaha Hawiye. Arrimahan ayay ku soo aadayaan iyadoo aan weli lasoo magacaabin ra-iisul wasaaraha cusub si saami qaybsiga dalka uu u noqdo mid isku mida ama sidoo kale balansi ah oo ummadda oo dhan kasoo wada muuqdaan xilalka dowladda. Balse inta laga soo magacaabayo ra-iisul wasaaraha cusub ayaa xaaladda u muuqataa in la boobsiinayo hay-adaha qaar iyo sidoo kale xilalka dowladda oo la rabo in dana gaar ah lagu fushado. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku caanaa inuu dhisto ururo siyaasadeed, waxaana uu hogaaminaya kooxda Damul Jadiid ee inta badan ku soo caanbaxday in ay musuq maasuq iyo wax isdabamarin ay markaa samayso xiliyada ay kooxdaasi talada dalka gacanta ku dhigto. Arrimaha kale ee walaaca ee taagan waxaa ka mid ah iyada oo la doonayo in isbeddel lagu sameeyo magaca hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, waxaana magacay NISA laga bedelay oona loo bedelay magac la yidhaahdo Visa, taasi oo la doonayo in shaqada NISA laga dhigo mid ku salaysan dana siyaasadeed kuna dhex milan arrimaha siyaasadda dalka. Ujeeddada ugu weyn oo Mahad Maxamed Salaad loogaga dhiga taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ma ahayn mid ku salaysan khibrad ama sidoo kale dowladnimo Soomaaliyeed in la yagleelo oo la horumariyo hay-addaas, balse ujeeddadu waxay ahayd in la curyaamiyo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya si hay-addaasi ay u noqoto mid howlgaba. Iminka waxaa sidoo kale la xiray saraakiil dhowr oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, waxaana saraakiishaasi ka mid ah taliyihii ciidanka dharcadda ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kaasi oo qaabilsanaa arrimaha dabagalka iyo sidoo kale kaargooyada diyaaradaha ay keenaan si loo baaro wixii soo galayo gudaha waddanka. Sarkaalkaasi ayaa lagu xiray amar ka soo baxay Mahad Salaad, ninka laga dhigay taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Ciidamadii dharcadda ee ka howlgalaya garoonka ayaa sidoo kale meesha laga saaray, halka ciidankii NISA ee hubaysnaa kana howlgalaya garoonka ee xaqiijinaya amniga garoonka laga soo saaray gudaha garoonka iyada oo laga dhigay howlgab, kuwaasi oo lasugu geeyey xarunta Habar Khadiija iyaga oo howlgaba waqti xaadirkani. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waqti xaadirkani ma jirto wax shaqo oo ka soconaysa, oo waxaaba la joojiyey ciidamadii xaqiijinayay ammaanka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Way iska muuqataa in la afgembiyey hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, taasina waa mid ka mid ah waxyaabihii ugu horeeyey ee dhanka dhibaatada ay ku dhaqaaqday dowladda uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha cusub ee talada dalka haya maanta. Halkaasi aad weli nagala socotaan waa telefishinka Shacabka TV. Daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulanti haboon ayaan idin leenahay oo kasoo aragtay dhiibta qodobada wararkeena. Aynu marka kan eegno qeybaha kala gedisan ee bulshada Soomaaliyeed. Marka aada la sheekaysato waxa ay kuu sheegayaan in niyad jab weyn ay ka muujinayaan dowladnimada Soomaaliya, oo ay sheegeen inay arkayaan ficlo aan u wanaagsaneyn dowladnimada. Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaqadiisa ku bilaabay si cadaalad darre ah oo bulshada Soomaaliyeed aysan ku wada qanci karin, iyada oo la arkayo magacaabis xilal oo isdaba joog ah, balse ay keliya ka soo muuqanayaan dadka ku heebta ah madaxweynaha. Sidoo kale madaxtooyada qaranka ayaa noqotay meel ay kooxo gaar ah islahaysiiyeen, iyada oo maalin weliba madaxtooyada lagu dhex arkayo shakhsiyaad fara badan oo markaasi ku heeba madaxweynaha, kuwaasi oo buux dhaafiyey Villa Soomaaliya oo booqasho isdaba joog ah isaga tegaya halka. Waqtigii dowladdii hore ee uu hogaaminayay Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxtooyada waxaa ka jiray nidaam iyo sidoo kale kala dambeyn, waxaana keliya tegi jiray dad lagu casumay madaxtooyada oo sifo sharci oo dowladeed ah ku tegi jiray Villa Soomaaliya. Bal halka imanka la arkayo iyo koox waliba iyada oo markaasi ku qulqulaysa Villa Soomaaliya oo aan la ogeyn ciday u socdaan iyo shaqada ay halka u tagayaan. Waxaana ay taasi la macno tahay qaabkii qabyaaladda iyo sidoo kale nin jeclaysiga uu ku caanka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Diblomaasiyiinta qaar ayaa inoo sheegay In dowladnimadii Soomaaliya ay dhimatay 15-kii Mey, maalintii ay dhacday doorashada uu ku soo baxay Xasan Sheekh Maxamuud. Warkii oad kala socoteen akheeray shabakadda wararka Shacabka TV, waqti xadirkani waa nageyntaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararka. Waa inoo qeybaha kale ee wararka. Nabadgelyo ayaanu daleenahay.